Barnaamijkan nabadda gala la yidhaahdo ee ay wadaan dhallinyarada ka soo jeeda huwantii iyo dhalinyaro kale oo reer Somaliland, dad fara badanna ay ka hadleen ilaa ay kasoo jawaabeen dad waaweyn oo siyaasiyiin iyo garaadadii, suurtagal ma tahay in nabaddaasi dhacdo? Waa maxay caqabadaha hor istaagi karaa? Maxay doonayaan nimankaa huwantii ay shuruuda ku xidhayaan? Somaliland se sidee bay ku waajahaysaa? Yay nabadani ka go'daa? Waxaan kuu tirin doonaa 10 qolo oo isdiidan oo huwana oon suurtagal aanay ka noqonayn in ay nabaddaasi dhacdo. Barnaamijkan aan ku lafagiri doonaa in barnaamijkan uu yahay barnaamij siyaasadeed oo huwantu soo gaadhay in lagu gaado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabana lagu soo celiyo nimankii Warsangeli iyo Dhulbahante, dabadeedna ciidan adag bartaasi laga sameeyo oo khatar gelin karaa Somaliland. Waa in la dhex galaa, waa in isdiidooyinka iyo aragtiyahaasi suurtagal kama aha in la gaadho xilliga nabad. Okay, aan haddaba kuu bilaaba ee barnaamijka share garee, subscribe barteena YouTube ee Dhigaal TV. Waxaan kuu sheegi doonaa isdiidooyin aada u fara badan oo ka hor imanaya oon marnaba suurtagal ka dhigayn in barnaamijkaasi uu suurtagalo. Aan kaaga bilaaba ee 10 qolo baa jirta oo iyagu huwantaasa oo iyagu isdiidan oo aan nabad doonayn, badi haddii qayb lala qaatan qaybta kale ay ka hor imanayso. Tusaale ahaan Somaliland, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yidhaahdo nabad baan qaatay, ciidanku barta ha joogaan, amarkaasaan bixiyey, walaa beel baan ka hor iman karin, walaa ciidan qaran baan ka hor iman karin, walaa qof reer Somaliland qarin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida uu saariyo cidda uu wakiisho oo keliya tay ka go-an. Sidoo kale hadday salaadiinta Somaliland qaar ka midii nabad intay la soo qaataan, nabadda Somaliland ay ku qanacdo, iyadna way qaadan kartaa. Qodobka haddaba iyagu waa ayo? Iyagu waxa weeye aragtiyo aada isu diidan. Aan ka soo qaado horta cidda ugu horreysay ee meesha layshayay waxay ahaayeen beesha Dhulbahante iyo Laascaanood bay ka bilaabantay, laakiin yaa dabada ka riixayay, yaa ku jiray, halkiisa gaadhay markii dambe? Haddaba bal horta dadkan baan kuu tirinayaa, yay taladu ka go'daa. Mid waxa weeye ninka yidhi gala dagaalka ee Garaad Jaamac la yidhaahdo ayaa ninkii gala dagaalka yidhi ee markii dambe Dhulbahantaha iyo ay ku daba fiileen Daaroodka intiisa kale, cid kastana nabad u diiday. Qolada labaad waxa weeye garaadadii kale, 13-kii garaadee kale, iyagana miyaa lala hadlaa? Ma Garaad Jaamac baan la hadlanaa mise garaadada? Laba qolo halkaa maya haysaa. Ka saddexaad waxa weeye Firdhiye iyo dowladdiisa ay ku sheegeen SSC Khaatumo ayaa lala hadlaa oo Somaliland kala hadlasaa arrimaha. Haddii Firdhiye loo daayo, garaadadii ma ka hadhayaan? Taasina waa qolo kale. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddida 45-ka oo ay iyagu magacaabeen oo baarlamaan ahaan iyo hawshaasi iyo howlahaasoo dhan iyo dowladaha inay dhisaan ay ugu talagaleen. Ma guddidaasaa markaa arrintan intay soo shiisho dowladda u gudbinaysa, barnaamijkaa samaynaysa? Iyadna waa qolada afraad ee ay adag tahay in iyaguna qayb ka ah. Qolada shanaad ee ugu daran waxa weeye inamada yarar ee la yidhaahdo qalasyada, oo ah nimanka dhiigga ku mamay oon iyagu doonay nabad, oo iyagu waxay soo qaadan dagaalada iyagoon cidna ka amar qaadan, dowladna u sheegin, garaadna u sheegin, xoolaha ummadda iska dhaca, dagaaladana qaada, dabadeedna muuqaala duubta una gudbiyo dadkii dibadda ee qurba joogta si ay iyagu markaasi lacagaha u soo diraan, oo business ba halkaa ka dilaacay. Okay, haddaba qurba joogta lafteeda qayb ka mid ah oon iyagu rabin in ay dhacdo wax nabadii, inkasta oo ay dad badani ku dhibaataysan yihiin, eheladoodii xoolo u diraan iyo kharashaadkan ay bixinayaan meeshan bilaa dowladda ah ee askarta iyo ciidanka iyo hubka iyo rasaasta iyo dagaalkan aan dhammaadka lahayn. Qaybta kale waxa weeyaan iyaguna group la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo wadaadada. Waxaa jira niman la yidhaahdo Al-Ictisaam oo awood aada u fara badan ku lahaa magaalada Laascaanood iyo barigaasi. Nimanka wadaadadii waxaa saldhig u ahayd Laascaanood iyo gruubkaas, inta badanna Somaliland inteeda kale iyagoo ka baqanaya waa barta ay kasoo geli jireen. Cabdimadoobe iyo gruub kaloo dhallinyaro ah oo iyaguna ka dilaacay oo khawaarijtii ah oo si hoose iyaguna ciidan fara badan u qorta, oo xilliyada nabaddu soo gelaysiiyo waxyaabahaas iyaguna dagaala qaada si ay mashkilad U ridaan oo loo kala fogaado. Waana kuwa iyaga iyo qalasyadu keeni doona si nabaddu u burburto meesha ugu fiican, xitaa haddii ay maraso kuwa dhibaatada keenaya ee dagaala qaadaya, hadhow tolo la odhanayo dagaal baaba socdee, maxaynu ku heshiinaa? Qolada kale ee ugu awooda badan leh ee aan Somalilandna rabin inay dhacdo waxa weeye qolo laydhaa D21 ama Daarood, guddida 21-ka ah, oo ay ka mid yihiin rag waaweyn oo Faarax Macalin ka mid yihiin, uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas, Cabdirashiid, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninka la yidhaahdo kan Puntland haysta, kan dowlad deegaanka haysta ina Cagjar, inantii la yidhaahdo Ilhaan Cumar, kan yare la yidhahdo Kabtan Ayuub, niman noocaasa iyo garaadkan laftiisa, guruub sidaasoo guddi 21-a oo iyagu go-aanka ay leeyihiin ah inaanay Somaliland jirin, because of hadday Somaliland guulaysato oo la ictiraafo, dowlad noqoto, ogsoono halkaa waxaa ka dhalanaya bay leeyihiin Daarood baa qaybsamaya oo Dhulbahanta iyo Warsangeli automatic hadday u raacaan Somaliland, dhanka kale Puntland iyo in yaroo kalaa kusoo hadhayso, Majeerteenka iyo Mareexaan iyo waxoogay baa Soomaaliya kusoo hadhaya. Sidaasay hadday hadhow toolo xisbi samaystaan bilaa awood ay u noqonayaanoo waxay noqonayaan qoomiyadda labaad ama saddexaad oo Digil iyo Midhifla bartoodii gelaya, halkay awal ka ahaayeen qoomiyadda koowaad ama ay isku haysteen Hawiye. Marka waxay leeyihiin waa inaanay Somaliland marnaba dhismin. Waana qolada dagaalkan kicisay, madax jebinta samayn jirtay Somaliland iyo isku dhufanaysay mar walba reer Laascaanood. Qoladaasina waa qolo halisa, waana kuwa talooyinku ka go'o, waana kuwa adeegsada qalasyada Cabdimadoobe iyo gruubkay doonaan. Ilaa garaadkanna nimanka soo barbaariyay gacanta ku haya weeye, waana nimanka lacagaha soo ururiya. Qolada kale waxa weeyaan qolooyinka reer Soomaaliya oo hadda leh ma doonaysaan inaad maamul goboleed aad gaar u leedihiin samaysataan? Waxaad keensataan laba gobol iyo badh ama Ceerigaabiyo Sanaa keensada, dhinacan kalena waxaad keensataan ilaa Buuhoodle, si dowlad dhammaystiran oo taa Puntland oo kaleood gaar u leedihiin uu idiin yimaado. Iyaduna waa awood kale oo u baahan in la xaliyo marka la eegayo wadahadallada. Qolada kale waxa weeyaan qolada la yidhaahdo Puntland. Puntland iyadu waxay isku ilaalisaa inaanay Somaliland ugu yaraan Laascaanood iyo wixii ka shisheeye ay u joogto, haddii kaloo Ceerigaaba dusheeda soo istaagtay Yoocada ama xadkii oo Somaliland Dhulbahantii Warsangeli wada qaataan, halkana Boosaasay dul taagan yihiin, halkana Garooway dul taagan yihiin. Puntland waxa la yidhaahda Great Puntland oo weyn baanu rabnaa bay leeyihiin. Iyada lafteedu waa awood kale oo dagaalkiina la gashay, kharashkii dhiigna kaga dhaadhaca kaga baaba'ay, inkastoy ku noqotay baradho kulul markii dambe. Laakiin Puntland baarlamaankeegiina way ku jiraan, waxoogiina way ku jiraan, hawshoodiina way ka haystaan, waana ka mid nimankaa Dhulbahante. Sidaa awgeed iyaguna waxa weeye isdiiddo kale oo khatar ku ah nabadda iyo in la heshiiyo Somaliland. Qolada kale waxa weeye ugu dambaysa Dhulbahante iyo Warsangeli ama wax la yidhaahdo Harti. Ma sidaasaa loo wada hadlaya? Dhulbahante iyo Warsangeli, Warsangeli way ka maqan yihiin magaaladii Ceerigaabo. Dhulbahantana wuxuu leeyahay annagana xuduudayadii baanu rabnaa. Sideebaa taana loo midaynaya? Ta kale waxa weeye haddaba marka 10-kaa qodob iyo 10-kaa isdiido ee awoodood ee kala duwan ee iska wada hor imanaya, sidii ay Somaliland bal wada hadal nabadeed ula bilaabi lahayd ayaa iyadna halis ku ah. Ta kale waxa weeye haddaba ee aan doonaya inaan ka hadlaa, sidee baa looga wada hadli karaa? Tusaale ahaan maxaabiistii ha la isweydaarsadaa layidhi. Intee maxaabiis bay Somaliland haysataa? Iyagu waa niman isku ilaalinaya maxaabiis oo aaminsan hadday maxaabiista Somaliland ay u dhiibaan inay Somaliland waxay doonto ku samayn kartaa hadhowtoole. Maxaabiistii waaba isku ilaalinayaan, dad baana ka dhigtay kharash loogu diraayo dhaqaalaha Somaliland ay ku bixinasiyo waxan bay dib uga faa'iidaanba, business baa halkaa ka bilaabmay. Qolada kale waxa weeyi nabadii marka ay bilaabato halkee la dhigayaa gogoshii nabadda? Okay, tusaale ahaan ma Somaliland dhexdeedaa la dhigayaa, ma dowlad deegaankaa la dhigayaa? Yaa isku imanaya Somaliland? Yaa matalaya masalaadiinta? Ciday Somaliland dirato, hal qofna ha ahaatee, maanta hadday anay dirato Somaliland ay tiraa ninkaasaan ku qanacsanahay, taasaa ku dhamaynaysa. Laakiin nimankani waa inay 10-kaaba guddiyo ka socda hor fadhiistaan, Somaliland. Haddaba ugu dambayntii maxay rabaan? Aan ku fahansiiya haddaba halka la rabo. Horta kow, waxaa la doonayaa in nimankii Warsangeli lagu soo celiyey iyo Dhulbahantay intii kaga maqnayd Ceerigaabo. Ceerigaabo marka ay ku soo laabtaan, waxa u fudud. Shalay tole waxay leeyihiin waar hub maanaan haysan, ciidan dibadda naga soo inay baabuur bay soo iibsadeen, hub bay saarteen. Horta anu nabad baa la doonayaa iyo hubka iyo isdiyaarinta iyo waxaan la rabaa ma garanayo. Okay, waxaa la rabaa iminka maanta haddii Ceerigaabay sidaan kusoo duula ma geli karaan, waa magaalo laga haysto. Laakiin hadday ku soo noqdaan sidoodii hub iyo ciidan ku dhex ururiyaan, ciidan dibaddiina uu soo weeraro, markaasi waxa u fudud hadday dagaal galaan in ay si fudud yani guuli ku gaari karaan ama ugu yaraan waxuun qaban karaan. Ta kale waxa weeyi, nimankan Dhulbahante ama Harti ama marka la leeyahay aanu idinla heshiina Somalilaneye, waa in la sameeyo xuduud. Xuduuddaasi waxa weeye xuduud beeleed, halkaa iyo Qorilugud garab mara, meeshaa ka laaba ilaa iyo Guumaysiyo maxay iyo dhulkaa bariga, Habar Yoonis halkaa ka mara, Sacad Yoonis halkaana ka mara, Muuse Ismaaciil halkaa ka mara, Biciide halkaa ka mara, adigu Habar Jeclo, sidaa reer kastaba intii garab deganeyd iyo intii iskugu dhoweyd xuduud dhex marto. Waa xuduud cusub, waana waxa ay rabaan nimanka D iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo nimankaasoo dhan oo ah Isaaqyaanu dowlad yeelan, iyagu siday hadalka u dhigaan, yani Somaliland yaana dowlad Somaliland Isaaq kaliya dema dega, Samaroon ba ka dhukumayaal, Ciisa ka mid oo dee reero fara badan oo iyagaaba ka mid ah. Laakiin ujeedka ay leeyihiin waxay tahay waa in la sameeyo xuduud gaara oo cusub. Somaliland haddii xuduudda ogolaata, macnaheegu waxa weeye wixii Somaliland la odhanayay 35-ka sano loo halgamayey wuu baaba'ay, waanu burburay, because of waxa weeye waxay la mid tahay uun maanta Puntland ama Jubbaland oo tidhaahdo waanu go'anaa oo xuduud iska samaysata. Laakiin hadday xuduuddii sidii hore ugu taagnaayeen ee xuduudihii Ingiriiska ama gumaystuhu ka tegey, Somaliland dhan walba way ka garhaysaa cid kaste. Haddaba waa qorshe la soo degay oo beena oo huhaaya oo aanay wax ka jirin. Nabaddu cid walba waa u dan, qof kastaaba uu doonayaa. Laakiin waxaan ku soo jaray hadalkayga: qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, qunsur oodan shabag laysu qubay, qoobad iyo xeelad, qiyaamada halkaa soo tuban qun uga soo jeeda, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, ma anaa midiye la ii qarshaa laygu qari doono. Somaliland haddii ay leedahay midho daray beri duuduub haddaan ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. War hoy, nabadda ha laga feejignaado. War ciidankaa qaranka yaan la gaadin. War nimankaa yaan la odhanin SSB iyo dowladdiiyo halkaas yaan la isku jeedin. Waar 18-ka May iyo barnaamijyaan la idinku gaadin. Waar ciid iyo howlayaan la idinku gaadin. Waar qarankan yaan marbaa dhabarka si iyo wanaag iyo nabad baan rabnaa iyo bahal lagaga jabiyey maanta ay tii dhicin. Nabadda cid walba waa u dan, laakiin yaan la iskaadin. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii. Aad baan kuu salaamaya.